Waxyaabaha lala yaabo dadka qaarkood aladiina yatashabbahuuna bilculamaa walaysuu min alculamaa ay ka waramaan waxaa ka mid ah oo aan dhegaystay kuwaa nin ka mid ah wuxuu leeyahay yaan la xajin, yaan cumro la adin, laa taxuju walaa tactamiruu. Maxaa yeelay haddaad cumraysataan ama xajka aadaan meesha waxaa idinkaga horeeya imaamka halka jooga waa Cabdiraxmaan Sudays. Cabdiraxmaan Sudays wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Sudays qofka ku xirtaa salaada ku xirtaa salaadiisu ma ansaxayso. Yacni dalaalaadka culamaa usub ay faafinayaan fiiri. Cumrada maya, limaada? Nin baa idinka horeeya oo isaga uusan rabin oo Sudays la yidhaahdo, caalimu mubaaraka, Ilaahay ku karaameeyey xaramka, Ilahay ku karaameeyey, imaamka ah 40 sano kula dhawaad. Wuxuu leeyahy ninkaas salaada in lagu xirtaa waa maxduur, salaadu ma ansaxayso. Maa dambuhu? Muxuu qabaa Sheekh Sudays? Waa nin muslima muwaxida, aimat alxaram joogo wey. Isaga wuxuu ka aaminsan yahay inuusan muslim ahayn, misena wuxuu aaminsan yahay dowladda haysa xaramka maamusha gacanta ku haysa inaysan ahayn dowla islaamiya. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ilaa dowladdeena laga helo ha aadina meesha, guryihiina iska jooga camal. Ilaan Sudays baa halkaa haystee imaam, salaaduna kuma ansaxto in lagu xirto. Hada baatil, hada baatil, waa baatilka ummadda yani waxaa weeyaan lagu shubo wey, ummadduna way iska aqbashaa. Yani baatilka ninka ku hadlay waxaa ka daran kuwa dhagaysta, kuwa dhinacyaha ka fadhiya, kuwa microfoonka u rakiba, kuwa yani u arkaba inuu sheekh yahay. Hadihi karitha, karitha wallahi alcadiim.